Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur Cusub TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona buuq xoogan oo ka dhashay calanka Soomaaliya oo lagula istaagay gudaha magaalada Hargeysa iyo kan Koonfur Galbeed oo garabka lagu xirtay. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland Crash oo weerar afka ah ku qaaday xukuumadda federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo lagu wado maanta inuu gaaro magaalada Baydhabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ka warbixiyey guulo waaweyn oo ay ka gaareen dhismaha iyo sidoo kaleeto dayactirka xarumaha dowlad goboleedka, waa xarumaha wasaaradaha dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka xukuumadda federaalk Soomaaliya oo sheegay haddii haweenka Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan inay gaari karaan guulo waaweyn. Caalamkana waxaad daawan doontaan Israa'iil oo dishay ilaa iyo 27 qofood. Qodobadaas iyo wixii inagu soo kordho ayaad kaga bogan doontaan warka duhur inta aynu ku guda jirno. Xagga duubista waa Cabdirasaaq Xaaji, anigu Sudaaniya ayaa soo saaray, halkaan idinkaga tabinayay. Duhur wanaagsan saaxiibayaal. Aan ku bilaabo. Buuq xoogan ayaa waxa uu ka dhashay calanka Soomaaliya oo lagula istaagay gudaha magaalada Hargeysa iyo kan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyadoo garbaha uu ugu xiran yahay la iskaga soo duubayay muuqaalo qaar heese Itoobiyana dul saaran yihiin. Haddaba arrintaas oo ay markaasi buuq badan ka dhalisay aaladda baraha bulshada iyo aragtida shacabka ayaa waxaa microfonka la dhex qaaday shacabka Muqdisho qaarkood wariyaheena Cabdulaahi Yuusuf Xasan oo marka ugu horeysa weydiiyey sida ay u arkeen xaaladan soo cusboonaatay.
Fariin horta waxaa u diraa ciidanka Itoobiya inay horta waddankeena iskaaga baxaan. Hadday iskaaga bixi waayeenna, wallaahi waa la iska celinaa. Anoonaga xataa waa qaadanaa qoriga.
Maxay kula muuqataa saasaantan ay?
Wallaahi saasaanka ay ila muuqato waxaa waaye in la iska celiyo le waaye. Waa kaasa calankeenana maku istaagi karaan. Wallaahi waxaa ku dhiirigeliya isleeyahay shacabka Soomaaliya lee laga arkay. Waayo hadday hal mar ay wada kici lahaayeen calankooda ma loo soo dhawaa lahayn. Waxaan leeyahay shacabka waxaa ugu baaqaa inay kacaan ay iska celiyaan Itoobiya. Dagaal haddii la dhaho diyaar, saqiirkeena xataa wuu dagaalamaa. Waa kaas. Walaa fariinta u diraya waxay tahay inay feejignaadaan, calankeena ay usoo dhawaaneen. Waay dabay ku istaagooyin ma oga, laakiin waa kaas. Haa, dab waaye.
No, aad iyo aad aan uga xunnahay Etoobiyo. Aninka oday mana nahay, mana dhalinyaro nahay, manaan dumar leenahay inaan ku duulno oo calankanya haddii oo madaxaan ku istaagay. Waxaan isku raacsannahay inaan cadowga iska celinno. Etoobiya xaqaanya u dhacaa, waa cadowgaany. Marka inaan iska dhicinno aan diyaar u nahay. Manaan dumar nahay, manaan rag nahay, manaan saqiir nahay, manaan qof duqan nahay, waa iska dhicinaynaa. Waa cadow xoolahan dhacaayo oo naftaanya maalkaanya oo u banaystay. Waa iska dhacaynaa. Naftaada maalkaaga qofta kugu soo aaday waxaa waaye sharciga islaamkaa dhigaayo.
Bismillaah, magacayga waa Sida Cali Iftiin Isaaq. Idaacaddana way mahadsan tahay oo la garab taagan tahay waddankeeda waxa ka soo kordhaya maalin kasta inay tabiso. Waa ku mahadsantihiin idinkana, khayr Allah idinka siiyo. Niyow, qadiyaddan waa qadiyaddan qadiyad weyn waaye, waa wax lagu reebta male. Haddiiba calankaagii lagu istaagay, nin Itoobiya calankaaga ku istaagay, waxay la mid tahay adigoo dee hooyada mise waddankaaga ama adiga naftigaa madax lagaaga istaagay la mid tahay. Waxaa lagu adduunka ku dagaaltamo waa waxaa waaye qadiyad waaye. Marka Itoobiyana dee weligeedba annagaan fahmayn ma ahnaye, qadiyaddeeda waxay ahaydba sida Soomaalinimada micnaha in la tirtiray qadiyaddeeda ahayd, wax hadda imaanaya ma aha. Marka annagana inaan isku duubnaano saan micnaha aan dad isku duuban noqono. Hadda waa ujeedaa, waxay naga soo martay gobollo kale naga soo martay, waxay u suubinaysaa xulufo, waxayna iska keendhigaysaa inay naga hor keento micnaha xulufadaas. Marka taas darteed in laga hortago dhammaan wixii ay ayada u malaysa inay fiicnaan ay tahay, annaga xumaanteena waa inaan ka hortagnaa, iska celinnaa, u sheegnaa inaan Soomaali nahay, aan waxyaabo qaar aan qaadinayn, qadiyaddeena qadiyad Soomaalinimo ay tahay. Wixii kaloo dee dabadheelifyaasha oo gadaal ka soo marayo oo lasoo riixayo lacagta yarista iska qaadanayana mar un way dhammaanaya hadduu Ilaah yidhaah.
Wallaahi runtii magacaygu Cabdullahi Xasan. Haddii aan ka dhibto fikirkeeya, runtii horta wax oo loo dul qaadan kara maaha. Qof damiir Soomaaliya Iyo calankan sharafta badan iyo sidii lagu soo dadaalay ee dad u dhinteen, dad god ugu jiraan, runtii haddana in maanta calankaas lagu istaago, weliba gobol ka mid a gobolka Soomaaliya oo weliba ciidan Soomaaliyeed ay joogaan, runtii waxaan u arkaa Soomaaliya inay meeshaas oo ka gartay in ushiisa waxaa lalahay ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Marka waxaa u jeedaa in Soomaaliya runtii wax u harayba aysan dhiman, maadaama calanka Soomaaliya oo meeshaas iyadoo gobol ka mid a gobolka Soomaaliya oo weliba ciidan joogaan oo weliba dowladda Soomaaliyeed ee jirto, in meeshaas calanka saas loogu istaago. Waxaan arkaa runtii damiir xumo, waana in laga dhiidhiyaa arrintaasna. Waxay abuureysaa runtii kacdoon ayay abuureysaa runtii. Dadka haddaysan garanayn dhalinyarta in calankan maanta oo babanayo oo aan xor nahay, waxaan u aragnaa runtii in dhalinyarada ay kacdo oo iska qabtaan cadowga soo jireenka ee Ethiopia oo ay ku duulaan eena ka soo dhacsadaan xaqooda. Inta dhiig Soomaaliyeed oo ku jirana shacabka Soomaaliyeed oo damiirkooda ee nooshahay, waxaasoo kale ma u dulqaadan karaan. Anoo jaaniska maanta ka faa'iidaysana, waxaa leeyahay Soomaalida horta ha ismidayso.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland ayaa weerar afka ah ku qaaday wasiirka wasaaradda batroolka dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulkaasi Puntland, Axmed Cilmi Cusmaan Karaash, ayaa qoraal hanjabaad ah oo ka soo saaray hadalkii uu sheegay wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo hortegay guddiga ka tirsan Golaha Shacabka oo kulan su-aalo weydiin ah ugu yeeray. Wasiirka oo hortegay guddiga kheyraadka ee Golaha Shacabka ayaa wajahay su-aalo intooda badan ku saabsan shidaalka Soomaaliya, wuxuuna soo bandhigay xogo badan. Wasiirka batroolka Soomaaliya ayaa sheegay in dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka cusub ay Soomaaliya soo saaran doonto kheyraadka shidaalka, isaga oo shaaciyey meelaha ugu badan oo shidaalka lagu markaasi qodi doono iyo meelaha uu ku jiro. Galmudug, gaar ahaan aagga Hobyo, ayuu sheegay in shidaalka ugu badani uu ku jiro, isla markaana laga bilaabi doono shidaalka qodistiisa. Sidoo kale goobihii uu tilmaamay waxaa ka mid ahaa ceelka shidaalka ee Holhol, kaasi oo dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in laga howlgalo. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Karaash ayaa qoraal uu soo dhigay barta X wuxuu sheegay in uu dhegeystay hadalka wasiirka batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku shaaciyey in ay saxiixeen xirmooyin shidaal oo uu ka mid yahay ceelka shidaalka ee Holhol. Waxaan la wadaagaynaa shirkadaha caalamiga ah in aan wakhti kaga lumin ceelka Holhol iyo kheyraadka kale ee deegaanadaasba, aysanay jirin cid awood u leh in ay heshiis ku soo gasho iyadoon loo marin dariiq sax ah oo heshiis lagu wada yahay, ayuu ku soo qoray madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland Karaash barta Twitterka. Puntland iyo dowladda federaalka ayaa ku kala tegey wax kasta oo ay wadaageen, inkastoo aysan Puntland ku dhiiro karin in ay sheegato in sida Somaliland ay gooni isku taagayso, haddana waxaaba markaasi uga reeban dowladda dhexe. Karaash oo hadalkan yidhi kama tirsana hadda maamulka ku markaasi kacsan dowladdiisa ee Siciid Deni oo uu hogaamiyo. Haddaba Karaash waxa uu markaasi kasii shaqeynayaa kala fogaanshaha iyo abuurista xasrad ballaaran oo dowlad goboleedkaasi iyo dowladda dhexe soo kala dhex gala. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka waddanka ayaa waxa uu maanta ka warbixiyey arrimo dhowr ah, waxa uuna sheegay in haweenka Soomaaliyeed haddii ay la shaqeeyaan ay gaari karaan guulo waaweyn. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlay.
Luqadaha lagu weydiinayo waxaa la yidhaha luqadaada u dhalatay, mother language. Iskuul looma gale, waxaa ku barta hooyada. Haddii marka ay gabdhuhu nala qaataan inuu kalluunka yahay priority oo ay geliyaan hantida ay haystaan, oo sida dahabka ay u horumariyeen ay u horumariyaan kalluunka, oo sida ay dharka u horumariyeen ay kalluunka u horumariyaan, oo sida ay wiilashooda iyo gabdhahooda wax u bareen ay u baraan inuu kalluunka priority yahay, waxaan aaminsannahay si gaaban oo dhow inaan hadafka aan leyna ku gaarayn. Si loo gaaray higsiga noocaasa ayaa waxaa khasab noqotay inaanu shir wadatashi ah kan oo kale isugu imaanno, iswaraysanno oo dhahno maxaan qaban karnaa. Kalluunku Wuxuu muhiim u yahay ganacsiga. Waxaana rabnaa, sidaan sheegnay, inay gabdhaha hormuud ka noqdaan, maadaama ragga Soomaaliyeed ay ka gaabiyeen. Waxay uga gaabiyeen waxa weeye dhaqan ahaan ganacsi kale oo nuuc kale oo tiro badan ayay yaqaaneen, kaasay ku mashquulsan yihiin. Marka waxaan u aragnay inay tahay meel bannaan oo ay si dhaqsaha gabdhaha buuxin karaan, kana dhib yar ganacsiyada kaleeto. Meelo badan waxaan ka sheegnay in saameyn nagu yeelatay argagixisada dhibaatooyinka ay mujtamaca u geysatay Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyadii carruurta. Waxaa ogsoontihiin 14-kii Oktoobar wixii Zoobe ka dhacay. Waxaa ku dhintay gabdho Soomaaliyeed iyo hooyooyin weliba ka ganacsanayay hilbaha lagu iibiyo waddada. Wixii ka dambeeyey waxaan garanay inay u baahan yihiin in meel safe ah ay helaan oo ay ku shaqaystaan, sida in loo sameeyo kawaano kalluunka lagu sameeyo iyo suuqyo ayagay ku ganacsadaan oo kalluunka iska leh, waddada dhexdeena ka tagaan. Muddo dheer kadib oo aan hawshaas wadnay, islana soo qaadnay annagii USAID-ka iyo mashruuca IS program, waxaa suuro gashay maanta inaynu shirkan isugu imaano oo noqon doono bilowga maalgelinta dhaqaalaha iyo ganacsatada khusayso inay ka shaqaystaan kalluunka oo gabdhaha ah. Waxaan ogsoonahay haddii aynu isla qaadanno maanta priority-gaas, sanadka dambe haddoo kale inaynu haysan doono sharikado waaweyn oo ay gabdhaha maamulaan oo kalluunka dhoofiyo. Kalluunka muxuu marka chance ku leeyahay iminka? Horta dowladda iyo xukuumadda hadda priority wuxuu u yahay in laga shaqeeyo kalluunka, la dhoofiyo, lana dhiso infrastructure-kii asagoo lahaan jiray, hadday ahaayeen maraakiibtii, tekadihii iyo transportationkii uu u baahnaa, cold storage-yadii iyo suuqyadii intaba. Waa ganacsi iyo maaddo muhiim u ah adduunyada hadda aanu joogno. Dalabka noo yaallo, haddii dadka Soomaali dhan ka shaqeeyaan kalluunka, ma dabooli karna dalabka aynu ka hayno adduunyada kalluunkii loo dhoofiye ah. Dalkan Ilahay wuxuu ku manaystay afarta meelood ee ugu waaweyn ee kalluunka dunida uu ku aruuro meel ka mid ah ayaa Soomaaliya ah. Waxaad ogsoon tihiin kalluunka loo yaqaana guuraaga ee socdo, annagu laba season ayuu dalkeenna soo maraa, oo labada season waxaad ku garan kartaan mar buu tuunaha kiiladii ka gaaraa Xamar 0.5 ama nus dollar, marna waa la daadiyaa. Ma rabna in la daadiyo, waxaan rabnaa inaan u sameyno tallaagada lagu kaydiyo oo aan ku dhoofinno. Haddii marka aynu sharikado samaysano contain gareeya kalluunkaas ururiyo, waxaanu helinayaa suuqyadaynu geyn lahayna diyaar noo ah. Wasaaradda marka maxaa saaran iyo adduunyada ina caawinayso saaxiibaha nahay sida USAID iyo tiimka la midka ah, inaynu keenno qalabkii, inaynu tababarkii qofka Soomaaliga u tababarno inuu kalluumaysto rasmi noqdo, iyo aqoontii iyo facility uu u baahan yahay intaba gacanteenu ku haynaa. Dalka mashaariic waaweyn oo kalluumaysiga ku saabsan ayaanu insha Allah ka bilaabi doonaa goordhow. Mashruuc waxaa jira aan isla fulin doona annaga iyo World Bankiga oo aan isagana idiin yeeri doono markaan ku dhawaaqi doono. Mashaariic badan baa jiro oo aan u diyaarinay in hadda kadib dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan gabdhuhu marka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xariga ka jaray dhismaha wasaaradda kalluumeysiga dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in ay gaareen guulo wax ku ool ah kadib markii ay sheegeen inay dhiseen xarumaha wasaaradaha maamulkaasi ay ku shaqey lahaayeen. Si gaara waxa uu amray in laga hirgeliyo xarunta kale ee xigta magaalada Hobyo ee magaalo xeebeedka ah. Waa kan asagoo arrintaas ka hadlaya.
Xarunteedii ah sharaf bay noo tahay, inta nagala soo qayb gashayna waa u mahad celinaynaa, si weyn baan leenahay, waa mahadsan tihiin.
Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa saaxiibadii beesha caalamka ee gacan ka geystay dhismaha xaruntan weyn ee quruxda badan ee loo dhisay wasaaradda kalluumaysiga. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa wasaaradda aan joogno xafladeeda ama munaasabadeeda, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha, shaqaalaha iyo howlwadeennada wasaaradda. Sida aada uga soo baxdeen hawshiina aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Runtii waa mid ka mid ah tallaabooyinkii waaweynaa isdaba joogga ahaa ee socday ee Galmudug ay ku tallaabsatay inay xarun kasta iyo wasaarad kasta oo dowladda Galmudug leedahay iyadoo sidaan oo bilicdan leh oo sidaan loogu shaqayn karo oo spacekaas leh inay dhisanto. Sharaf bay noo tahay reer Galmudug meelan joognaba. Wayna socotaa inta yaroo dhimanna hadda waqtiyada soo socda haddii Ilaah yidhaahdo ayaa iyagana la xarig jari doonaa oo maalmo kale ayaan joogi doonaa munaasabadahooda iyo xafladahooda furitaanka haddii Ilaah yidhahdo. Runtii in mashaariicdan la fuliyo, sida u sheegay wasiirka qorsheynta saaxiibkay, waxay u baahan tahay jawi iyo meel iyo qaab iyo hufnaan lagu fuliyo u baahan tahay. Waxay u baahan tahay dowlad wanaag iyo nidaam iyo maamul iyo amni lagu fuliyo. Waxaan runtii aada iyo aad, sida wasiirkuba sheegay, ay Galmudug gashay in mashaariicda ka socota dalka, gaar ahaan barnaamijkan Island, inay tahay Galmudug meeshii koowaad ee si weyn uga faa'iidsatay dalka. Waxaan leenahay iskama imaan, xukuumaddan iyo shacabkeeda oo gacmahaas haysta ayaa ku guuleystay inay ka faa'iidaystaan dhammaan saaxiibada beesha caalamka iyo kaalmadii ay kaga baahnaayeen gacantay kaga baahnaayeen. Waxaan leenahay inta kale, inta dhimanna dadaalkeeda iyo hawsheeda hala dedejiyo si ay u dhammaystirmaan amaba uga baxaan. Wasaaradaha qaar baa weli xafiisyadoodii iyagoo xarumo ay leeyihiin ku shaqeynaya ayay haddana waxay dhisanayaan oo hawshooda ku jiraan oo dhismaya xarumo waaweyn oo kuwaa ka casrisan oo shaqaalahooda iyo howlwadeennadooda iyo dhammaan ay ku shaqeyn karaan. Marka taasna inta dhidhiman maalmaha soo socdaan hawshooda geli doonaa ama ay furmi doonaan.
Ugu dambeyntiina Israel waxa ay weerar ee xalay qaatay ay ku dishay 27 qofood oo rayid ah, sida lagu soo waramayo. Telefishinka Aljaziira waxa uu qorayaa in xalay weerar ay ku qaatay aagga Almalwaasi ay ku laysay dad rayid ah, halkaas oo ay horey Israel ugu markaasi calaamaysay inay tahay zone ama markaasi area ama goob markaasi ka caagan hubka dagaalka noocyadiisa kala duwan. Hase ahaatee arrintaasi waxay noqotay mid aan dhab iyo dhalan, mid markaasi aan dhab ahayn, waxayna u muuqataa in Israel goob walbo ay u calaamayso meel ka caagan dagaalka in aysan taasi waxba ka jirin oo ay iskugu keenayso dadka si ay ugu dhibaatayso oo qura. Warkii Doore Cusub TV daawadayaal waa egintaas. Tan iyo kan xiga intayna dib kaga kulmi doono,